Oo mayrka Laascaanood waa togasho, oo waxa weeye Raxmayar waa togasho, oo kulligii togashaa tii nacalla hooyadiin iyo idinkaba ku yaale. 3480 gabdha iyo wiilala dhuunta biyaha ka qaataa Laascaanood dhex fadhiya, dhex fadhiya Laascaanood, oo caawa lacag Hargeysa looga soo dirayna bannaanka lasoo dhigo, madaxa la isugu geliyo, oo caawa Puntland looga soo dirayna madaxa la isugu geliyo. War ninkii raggii dagaalkan ini geliyey diinta aabi, raggii dagaalkan ini geliyey Dhulbaantow, nacallaa hooyadiin iyo qashinka madibadaha wajitay ba ku yaala. Dadkan ini geliyey dagaalka waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Way wada hadli waaye, way dagaalka noo geliyeen. Waay 3400 oo gabdhay wiilala dhaawaco dhunta biyaa ka qaataa walaala gurigeyga u jiifaan. Yaa geliyay dagaalka? 1876 gabdha iyo wiilala baa toban toban loo aasay iyadoo madfacu ku socdo. War waxaani waxaanu qaadan karna maaha Dhulbaanto. War waxaani waxaanu daawan karna maaha Dhulbaanto. War waxaani wax gumeednimaa weeye. War ninkii shalay nagu yidhi gala dagaalka, war ninkii shalay nagu yidhi soo gala Laascaanood, war labadii ninee dagaalkan ina geliyey, dhaawaca inaga dhigay, maydka inaga dhigay, ee ina laayay, ee godgodka ina geliyey, ee dhaawaca inaga dhigay, laba isma salaamaan caawa. Firdhiyihii dagaalkan ina geliyey ma salaamo Garaad Jaamac, Garaad Jaamac ma salaamo. Kulligood waa toogasho. Haddaa ina sheegeen, wallaahi bilaahi tolaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay, kama dhacda adduunka, kama dhacda adduunka. Adduunyada waxaa la yaab leh, kama dhacdo nin maay madaxweyne ku-xigeenah oo aan isagoon iscasilin caawa Laascaanood dhex fadhiya oo mucaarid ku dhex jira oo masiirkii dhaawacan iyo meydkan iyo dhaawacan haya oo matalaya. War dadkan umusha ah, war dadkan qalbiga maran, war dadkan handicapka ah, war dadkan wada xanuunsanaya, war dadka ummaddii baa nala yaabtay mide, ummaddii baa nala yaabtay. Dhulbaantaa dowlad samaystay, Dhulbahantaa midoobay, Dhulbahantaa gacmaha isqabsaday, Dhulbahantaa masiisab samaystay. Dadkii baaba nala yaabay. Ilaahayna abuuray baa nala yaabay ee noo hiiliyey. Ilaahay Garaad Jaamac naga dhaliyey, Ilaahay Garaa Ismaaciil naga dhaliyey, Ilaahay Garaa waxa weeye Shiine naga dhaliyey, Ilaahay mayrka Laascaanood naga dhaliyey, Ilaahay dadkan Firdhiye naga dhaliyey, Ilaahay dadkan wada umushaa naga dhaliyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu caroonaya. Maana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maanta Garaad Jaamac Garaad Cali igu odhan karaa iyo Garaad Ismaaciil af la taago laysku taagi karaa? Maxaa dhaawacna nooga dhiga Garaad Ismaaciil Garaad Jaamac? Maxaad noo tiri gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Caliyow? Maxaad noo dhaawacday? Maxaad noo dishay? Maxaad meydkeyga godka noogu xaraysay toban tobanka u aasan godka caawa Laascaanood buraha hoostooda? Toban toban baa loo aasay, gabdho iyo naago, rag iyo dumar baa laysku aasay iyadoo madfacu ku socdo. War maxaad noo dishay haddaad afka taagayso? War haddaad qol isku soo xidhaysa Garaad Jaamac Garaad Caliyow, maxaad gala dagaalka noo tiri? War haddii Garaa Ismaaciilow inaadeer aad doonayso aad waxa weeye aad sida noo gelaysaan, adigee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamacow, haddaad sida noo gelaysaan, maxaad soo gala Laascaanood noogu tiri Garaa Ismaaciilow? War maxaad Garaad Jaamac Garaad Caliyow gala dagaalka u tiri? War maxaad dhalinyarada lugaha uga goysaa, gacmaha uga goysa, Garaad Ismaaciil iyo Garaa Jaamacow? Haddaad maanta afka isku taagaysaan, masiirkii aad noo dhoob aad tiraa waa nii dhoodhoobnay ee aanu lugaha iyo gacmaha ku weynay, ee aanu waxa weeye ragga haliyagay ku weynay, ee raggaygii qaaligaa ku weynay, ee gabdhahayagii ku weynay, ee sharafteedii ku weynay, war haddaad maanta isku soo jejeesanaysaan oo idinku isku soo uraysaan, maxaad dagaalka noo geliseen? Waayo wiilkeedii baan meesha joogay, sawir baa kursiga noo fadhiya xanuunsanaya oo maskaxiya ka buka oo Firdhiye la yidhaaho. War dowladdani power bay u baan. War 2 sana waxaan ku leeyahay, war maalin aan maalin ahayn baad maanta maalin ahayn baad ka shakay doontaa.
War dowladdu power bay rabtaa. War dowladdan xiniya u baahan tahay. War dadkan cadowga u shaqayn jira naga dhex saar. War Firdhiyow naga dhex saar. War Firdhiyow naga dhex saar. War 2 sanaa ka dhex qaylay. Caawa guntihiisa ma joogtaa inuu caawa maayirkii Somaliland u ahaa shalay Laascaanood, maantana maayirka Khaatumaha, inuu caawa lugaha jarayo Firdhiye oo maanta u sacabinayo Somaliland iyo Puntland, isaga iyo Cabdisaaq Khaliif oo lacag Puntland iyo Somaliland looga soo diray. Caawa dhaawicii saaka lagu soo saaray bannaanka taalada la wada keenay. Maayirka Laascaanood Cabdisaaq Khaliifaa ka dambeeyey iyo Jamaal haddaa idin sheegay iyo Jamaalka laftiisa ka dambeeyey. Ciyaalkii aanu lahayn waa jamaahiro, waxay ka danqanayaan dhaawacooda, meydkoodana waa kuwa la kala qaybsaday, xabad xabad loo kaxaysta. Waayo qofku hadduu halkaa barto sharaf ma leh. Qofku ii dhiiba hadduu barto qofku sharaf ma leh. Raxmo yar iyo dadka noocaas waa dadka ciyaalka la waalay. Waxaan doonaynaa marka caawa taladu faraha way ka baxday. Wallaahi haddaan idin sheegay, wiilkii ka dhex goojin lahaa meeshan, power dowladeed use garayn lahaa, xiniyaha laabta garaaci lahaa, dowlad dadka isku dubradi lahaa, dadka sharciga tusi lahaa, dowladnimada tusi lahaa, walaalle gurigan ma dhex fadhiyo. Wiil dilaayu gurigan u baahan yahay walaale. Garaa Ismaaciil, Garaa Jaamac, Garaa Jaamac, Garaa Ismaaciil labadaba madaxa ka togta iskugu yeedha. War maxaad isku haysaan? Noo sheega. War maxaad isugu uraysaan? War maxaa afka iskugu taagaysaan? War maxaad dagaalka noo geliseen? War kaala shiinow, ma madaxweyne ku-xigeenkii soo matid Khaatumaha miyaa sacasishi? Maya, see maxaadka u dhex fadhidaa? Walaalle wiilkii sharciga use garayn lahaa gurigan ma dhex fadhiyo. Arrintan maakhirkan iyo waxaan aad ku wareegeysaan iyo dadkan masaakiinta aad ku hoos wareegeysaan, walaalle, walaalle, waa dadkii isku kala dili lahaa. Jamaali waa ninkii isku kala dili lahaa. Ama qaata ama ha qaadanina. Garaadkeennii guud baa isu kala dilaya oo garaadkii labaada mideeyaa isu kala dilaya. Walaala Jamaal maxay la tahay inuu isu kala dilo? Walaala meeshan wiil bay u baahan tahay. Firdhiya ummad midaysan oo meel wada jeeda oo dhibki ka batay oo midaysan ayuu hor orday. Walaala systemka garan maayo Firdhiya. Gobonnimo iyo guul waa keenay, laakiin guusha uu keenay uu ku xaaray. Xaar buu dhex fadhiyaa Firdhiya. Caawa xaar buu dhex fadhiyaa Firdhiye. Eeg, waa dowladdii iyo keligii maanta. Madaxweyne ku-xigeenkii lama socdo, guddoomiyihii baarlamaanka lama socdo, guddoomiye ku-xigeen lama socdo. Dowladdii dhammayd waa keligii. Maayirkii Laascaanoodna cadowgiibu dhex fadhiistay. Inaa walba cadow buu ahaaye, inaa walba cadow buu ahaaye, shaqadiisii buu qabsaday. Haddaan idinku idhaaho maayirka Laascaanood maanta ah, shalayna Somaliland maayirka u ahaa, haddaan idinku idhaaho lacagtuu Somaliland ka qaadan jiray buu sidii uga qaadanaya uga qaataa, been baad iga moodaysaan. Saaxiibkay sirtiisoo dhan baan hayaa. Xalay markii lacagta la soo gelinayey, laba lacag, labada lacagood, midna Somaliland ka timid, midna Puntland ka timid, midna 7:40 galabnimay soo gashay, midna 1:45 AM bay soo gashay wata Puntland. Dhegeysta, maayirka Laascaanood iyo waxaa isku xidhan Faratoon iyo waxa weeye Cirro way isku xidhan yihiin. Fiiri, Cabdisaaq Khaliif waa la ogyahay, systemkan waa la ogyahay. Weli Cabdisaaq Khaliif qulubta Somaliland waxa weye waa ku jirtaa. Cabdisaaq Khaliif weli qulubtiisii Somaliland kama bixin. Taas waabay saaxiib u yihiin maayirka. Waxaanu isweydiinaynaa markaa, guri aabbihii, eeg, guriga aabbaha, guriga aabbuhu hadduu ka dhinto, dadka gurigu hadduu aabbaha ka dhinto sharaf ma leh.
War koofiyaddii sarenu ka dhimanay. War systemkii aynu samaysanay, eg, war adduunka kama shaqayso, adduunka kama shaqayso, caqligana geli mayso. Ninkii shalayta dagaalka ina geliyey ee yidhi gala dagaalka, markaynu maanta nidhi war aqoonsi baynu noo dhowo aanu raadinaynaa, inuu qol isku soo xidho, war inama geydo. Taladaa wax laga si waaya, talada lagaa si waaya maxay tahay? Taladoo dhan ba adaa gacanta ku hayay, adaaba taladaba gacanta ku haye. Dadkan iyo dadkan baa adaa dagaalka geliye. Maxay tahay talada lagu dhibaya? Kii shalay nagu lahaa garaadadoo soo gala, Dhulbahantow soo gala, Gabooyow soo gala, Foqoshiniyow soo gala, ee Garaa Ismaaciila god madow bay nagu ridi, Garaa Jaamacna godow madow bay nagu ridi, Firdhiyana god madow bay nagu ridi. Waayo, Firdhiya muxuu god maxaa nagu riday? Firdhiya wax allaale wixii cadowga la shaqayn jiro o dhan baa xukuumaddiisa madaxweyne yaa ka shaqaysaa. Eg, haddaan inii sheegaya markaa maxaa diidaya? Eg, baashu markay saa u qaraaraato, ay baashu halkaa qarmuun marayso, qarmuun marayso, maxaa diidaya? Warsangeli waxay dhaheen haddaan annaga kursiganana siin oo Firdhiya madaxweyne qaato, annagu Ceeri Gaaban loo xoreyn mayno. Dhul Warsangeli leeyahayna Firdhiya ma iman karo hadduu madaxweyne kusoo noqdo. Maxaa diidaya maanta Jaamaca Siyaad inay yidhaahaan annagaa wasna Warsangeli iyo Dhulbaantiyo Gaboye, Foqoshin iyo Khatuuma, hooyadiina annagaa wasna, war Somaliland soo xarooda? Maxaa diidaya? Ii sheega. Eg, baashan hadalka lagama sinaysto, hadalkana meel fog lagama raadiyo. Markuu Garaad Jaamaca Garaad Celi qol isku soo xidho, Garaad Ismaaciilna uu waxaa weeye munaafaqad Laascaanood kula dhex wareego, maayirkii Laasacaanoodna uu waxa weeye lugaha goynayo dowladdii, madaxweyne ku-xigeenkiina dowladdii shacabkii kala qaybinayo, maayirkiina shacabkii dowladdii kala qaybinayo, shacabkiina la kala adeegsanayo. Walaale, wiilkii Jaamac Siyaad markaa ahaa ee Laascaanoodaan ku fadhinay, hadduu maanta yidhaaho anaa hooyadii wasa Dhulbaanta iyo Maakhiro iska dareera, Somaliland soo gal Laascaanood, wase maxaa bedelaya? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Ina Warsangeli waxay nagu dhaheen haddaydan kursigana siin oo aydan kursigana siin, eg, kursigan haddaydan siin Firdhiyow adar, waxa weeye annaga waxa weeye wax aanu ku darsanaa ma jirto, wax walbana waa uga tanaasulay. Caawa haddaanu ku dhahan hor Jamaal oo gurigaaga noo keenana, ma keeni kara Jamaal gurigiisa. Calanka Puntland iyo calanka Somaliland baa ka laalaada. Caqliga marka laynaga iibinayo ee Jamaal inaga gadayo ee loo sacabinayo ee dhaawaca bannaanka looga soo saarayo ee Firdhiyo lagu xumaynayo iyo xumaanta Firdhiyo lala raadinayo, caqliga uu Jamaal inaga gadaya soo maaha? Haddaan kursigan laysiin, madaxweyne uu Firdhiya noqdo, guri Warsangelina ma tegayo Firdhiye, Ceeri Gaabana la qaban maayo. Waa caqliga Warsangeliga, waa miiska u yaalla. Waa arrinta Warsangeli miiska Warsangeligana la joogaa miiska u taallaa. Halka iyadoo taagan, haddaynu hoos dowladnimadii aanu dhadhabnay labada sane hoos ugu noqonno, innagii baa kala qaybsan. Halka kuwa heeragan oo heer Buuhoodlaaba halka soo taagan oo qaylinaya. Ugaariyaan waxay ka weli waa cabanayaan, waxay ka cabanayaan Ceeri Gaaban banaanka ka joognaa, banaanka joognaa, waana waxa weye waa dadka banaanka naga joogaa. Innagii dhexdeennii baa kala cabanaynaa, dowladdii baa kala qaybsatay, garaadadii baa kala qaybsaday, kala qaybsamay. War systemku waa qasan yahay. Maxaa diidaya marka halkaa qarmuun markay marayso inay Jaamaca siyaasaa ka soo dhajiyaan? Waaryaal, wax Khaatumo leeya ma jiraan, meesha lagu kala dareeriya. Dalku waa Somaliland. Walaale, maxaa diidaya?
Ina garaadkii guuda dagaalkan ina geliyey ee gala dagaalkaydii ee ina dhaawacay qolbu ku xidhaya, qolbu isu saxray. Garaadkii kale inoo yeedhayna masiirkeennii iyo xaaladahan jira iyo waxanba boorsadii Xasan Sheikh buu ku jiraa, isaga firdhiyaba. Bal dadkan ilmaadareyaalow, bal ilmaadareyaalow, inaan qaldanahay, maanaa qaldan, maanaa waalan, maxaa khaldan, ma saxanahay? Heerkan ma waalan yahay? Heerkan ma miyir qabaa? Heerkan ma see qaabkee ula dhilgaraynaa? Qaabkee u difaacnaa? Qaabkee ma ugu dhimanaa? Qaabkee u weerarnaa? War qaabkee heerkan ula dhilgaraynaa? War qof, war adduunka waad ooyeysaa, firi, waad ooyeysaa dada TV-ga daana caloosha ku xanuunaysaa. Dhaawaca waxay ku hadlayaan. War bal Ilaaha baan idinku dhaarshe, Ilaah baan idinku dhaarshe, ma waxaasan waxa u dulqaadan karnaa?